Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbo joogtiin. Walaashay Cabdi Axmed channelka daawanaysiina waa inaal channel. Please, haddaa hore noola joogtay, aad iyo aada umahadsan tahay. Haddii aada hore noola joogin oo hadda ay tahay markii aan arkaysidna, channelka subscribe noo saar oo na taageer oo na dhiirigeli. Oo waxaan ku iri adduun sidiisu waa dhiirigeline, deena dhiirigeli. Guys, maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno arrin aadna adinku waxba badan inaad kala socotiin aan u malayneynin, laakiin qaarkiin uu dareemi karo haddii wax laydinkaga sii sheeg sheego oo laydinkaga taataabtana dee aad fahmaysaan baan rabnaa inaan idinla wadaagno maanta. Marka haddii aad hore noola joogteen, sida aan idiin sheegaba, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay gacantu waa qalfoof, qalbigeena ka salaam. Haddii aad nala joogin oo taa markii noogu horreysay oo kaasoo horbaxeynan, dee channelka subscribe noo saar. 100 jeer aa la idhaha kaamiradan ka siko balaan iska sikiyo maanta. Yaa waxaa la dhahaa kaamirada ka siko, maxaa wejiga aa ula soo gashaa sidii inaan cuni rabtid? Ana kahana cunin. Waxaan rabaa aniga sideedaba waxaa ka hadlaa wixii jira magaalada. Sida aniga waxaan joogaa Malaysia, waxaana ka hadlaa Team 27 iyo bahalka la yidhahda iyo asxaabtooda, maxaa ka dhex jira, maxaa ka shaqeeya, maxaa kusoo kordhay, maxaa ka kordhay, maxaa updateyo badanaa jira oon soo wado. Sida waxaa ku iri de Saamiye iyo Asad waa aragteen ayaantaan waa isku badan yihiin si ay wax u jiraan iyo waxaas waa soo socdaan. Laakiin hadda maanta waxa waaye, waa maxay dagaalka ka dhex qarxay Team 27 oo ay u kala baxeen two, laba qeyb, laba qeyb iyo xoogaay kuwo kaleeto oo adiga kuwaasna kuhiila kuwaana kuhiil ah aa la kala noqday, waana la kala jajab sida oo. Guys, Team 27 before waxay ahaayeen one team oo one hadaf leh oo one goal leh oo one meel wada duula oo one meel ka wada duula bay ahaayeen. Sidaa ognahay, Asad Xaaji oo gurigiisa wax lagu wada duubi jiray, meelo kaloo banaankan waa lagu soo wada duubi jiray, waana laisku faraxsanaa, waana laisla faraxsanaa. Maalmahan dambe waxaa soo kala dhex galgalay madmadoobaa soo kala dhex galgalay. Sida aan ognahay, Ceydo iyo Cumeer aad bay iskugu fiicnaayeen. Sidoo kale Amiiro iyo Sundusna aad bay iskugu fiicnaayeen. Tiimkan awal horta wuxuu ka koobnaayay Asad oo aabaha ah, oo tiimka magaciisa dhan asaga dhaawiciisa iyo waxaas 27 ba ay ku baxday, Team 27 ay ku baxday. Waxa waaye 27ka oo ah markii Asad la dhaawacay, waxbadaha ku dhaceen oo markaas ah, iyo tiimkii oo laisku qabtay. Marka Asad oo tiimka aas-aasa u ahay, Amiiro, Ceydo iyo waxay ahaayeen Coco. Intaasaa awal hore Team 27 ahaan jirtay. Wixii kaleto dee iska soo raacana magac yaalay iska ahaayeen, iyo wixii ka imaado iyo intii daawata macaa. Anay xataa Team 27 baa ku jiraay. Team 27ka waa badan yihiin, adinka meelo badan ay kala degaan, laakiin inta wax soo gudbiso oo waxaan ku muuqaalada soo gudbisay intaasay ahaayeen. Intii muuqaalada soo gudbinaysa waxay ahaayeen in aad iyo aad iskugu dhow, aad iskugu faraxsan bay ahaan jireen. Laakiin baryahan dambe waxaa moodaa inuu madmadow badan soo kala dhexgalay. Moodaan maahane aan aragnaa una jeednaa inuu madmadow aad iyo aad u weyn soo kala dhexgalay. Amiiro iyo Sundus ay block kasi saareen oo safaaradaha kala qaateen. Sidoo kale Cumeyr iyo Caydana aysan sidii hore iskugu ahayn, maadaama ay ahaayeen laba saaxiib oo isku faraxsan oo isku dhow ay ahaayeen. Waxaa kaleetoo meesha ka baxay oo aad iyo aadna ogtihiin dee ninkii la dhahaya Macalimow, oo aad markii horeto dhinacaas Asad iyo ay two party kala noqdeen, inuu asaga dhinacaas raacay. Hadda ninkii Macalimo, marka guys, ninkii Macalimohaas keligiis buu wax iska duubtaa ayaantaan saa aragteenba. Dhib male, qof wuu iska soco karaa, one qof wuu isdagaali karaa, laakiin dadka hadday isku bataan waxaa marnaba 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 aan suurtagal ahayn inay dadkaas ay heshiis kusii wada joogaan. Marba day dadku ay wada imaadaan, waxay imaanaysaa inaa war layskaga kala geeyo, war layskaga sheeg sheego, la kala warwaramo. Ani xantisa igu soo gaartay waxa waaye Amiire iyo bahalka iyo Sundus baa isdagaalay koodii horeeto. Amiire iyo Sundusna waxay isku qabsadeen war. Kadib xataa waxaa arki kartiin Iishaa Casiis markay isdagaaleen ay israacayeen Sundus.
Kabacdi markay soo laabteen, aad iyo aad farxad gooni ma ahayn. Habeenkii xafladda waa ogeyseen, Sundusa imaanaysa, soo hor ordaysay. Amiiro wax oo respect badan ma siineynin. Tan kaleeto, Amiir waxay diideysay inaa la dhaho habeenkaas way dagaalsan yihiin iyo waxaas inaa la ogaaday ay diideysay. Xataa mar waxay rabtay inay xafladda u gambiso, laakiin sida wararka nagu soo gaaraya waxaa lalahay waxaas ma fiicno. Saxaaf iyo Adne iyo tala badan ay ka heshay, waa ay tagtay. Halka Cayda uu tagay xafladii oo dhammaad ah oo gabangaba ah uu tagay isagana. Laakiin intaasoo dhan waxay iska wada ilaalinayeen yaa la dhihin dadka waa isdagaaleen, waa isku dhaceen. Saasay taana waa la isku dhacsan yahay hadda. Oo Sundus waxaa arki kartiin intii ay xafladda socotaba waxay tusinaysay gabdhahan kaleeto saddexdaa, Kiki, Ladan Ciddi iyo Zaamiyo, bay waxay rabtay inay tusiso inay ayaka u dhowdahay, inay ayaka la walaal tahay, halkii ay ka tusi jirta awal Amiire inay walaala tahay, oo meeshaas ay kasoo dareentay dee Amiire inaysan boos u heynin. Amiirina dee waxay rabtaa qoftaan inay ka dhigto qof ayada gacanta ku haysato, marna xagga u duudo, marna xagga u duudo. Dee qof bini aadanana yeeli maa maanta o dhan ada xagga halagu duwo, xagga halagu duwo. Inkastay wax badan soo dulqaadatay Sundus oo la dhihi kara waa. Marka dagaalkaas waa dagaal jiro, wayna isdagaalsan yihiin dadkaas. Adinkan waa ujeediin, ha ka sugin. Laakiin reer Maleeshiya in ay maanta ay intay meel isku soo fadhiistaan ay isdagaalaan, way isdagaalayaan. Macnaha waxaa jira, moogtahay, wax dadka looga barta iyo waxaa looga baran. Tan kale, ayaka way iska dhaadhicis badan yihiin. Waxay rabaan dadka banaanka inay iska dhaadhiciyaan. Allah ma isku soo fadhiistaan dhurr, midba midoo ka cabsanooyaa, wuxuu isla hooyaa adi qofkii bilaabi lahaa ha noqonin in meel isku soo fadhiisto oo laisi soo caayo, adi leeyaysa noqon qofkii bilaabi lahaa, heblaaya ugu horreysa ama hebelaa ugu horreeyay yaan lagu dhihin, yaan lagu dhihin. Taasay ku wada jiraan. Marka ayakana difaacaasay ku wada jiraan, wayna cabsanooyaan, dadkayna iska wada dhaadhicin. Qofba qofka kale rabaa inuu iska dhaadhiciyo, uu rabo inuu iska dhigo balaayo balaayo. Marka saas ayay xaalada u jirtaa. Haddana waxaan ku iri wax oo kii waan waan iyo waxaas wax u kala socdo malahan. Ayaana hore xataa way isdagaaleen saas oo kaleeto, laakiin waa la dhexgala. Haddana haddii ma ogi in la dhexgeli karo iyo in kaleeto, laakiin waxaan idiin sheegayaa in isdagaalsan yihiin oo dagaalkooduna oo heer caalami ah gaarsiisan yahay. Hadda xeeli la isdareensiiyo in kuwa kale ay kuwa kale jecel yihiin camal, kuwaana aysan kuwa kale jecleen. Waxaa kaleetoo ka dareemi kartaa awal markuu mid kamida Team 27 oo gaaro guul, ayaka dhan waa soo wada qaadan jireen. Waa kan hambalyo, let's go, may wixii la dhihi jiray, let's go iyo wixii kale dhihi jireen. Maxay ahayd, guys? Wixii kale maxay ahaayeen? Anaku tartan cidna kulama jirno ahey, anaku tartan cidna kulama jirno. Sundus iyo kii lee dhahooyo bes. Marka dagaalkan wejiyo badan buu leeyahay, dad badanaa ku dhex jiro, ruufyaaniin badanaa joogaan. Ruufyaanta banaanka taal ani waaye, laakiin ruufyaaniin qarsan oo badan baa joogaan. Waxaa jooga dad warka u kala geegeeyo, kuwaana la sheekaysto, kuwaana la sheekaysto.